Bismillahi raxmaani raxiim. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa waalidiin ka dhawaaqaya carruurtii oo caafimaadkoodii ka sheeganaya, carruurtii wixii ka maray aysan garanaynin oo aad ula tacaalaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: idaa kaana junxu leyli, habeenkii markuu gabalka sii dhacayo oo amsaytum aad sii galaabeysanaysaan oo uu mugdiyoobayo, fakufuu sibyaanakum, carruurtii celiya, guryaha ku celiya. Maxaa yeelay fa ina shaytaana yantashiru xiinaidin, shaydaankii Ibliis ahaa ciidamadiisibaa soo foofaya, wax baadiyeynaya oo lagu soo sii daynaya arladoo dhan. Faidaa dahaba saacatu min alleyl, saacad ka mid a habeenkii marka ay tagto, fakhalluuhum, iska sii daaya marka carruurta iska cayaaraan, wa agliqu labwaaba, albaabadiina xirta. Maxaa yeelay wadkuru isma Allahi, magaca Ilaahayna ku xusa markaad xiraysaan, bismillahi dhaha. Haddii aad albaabada xirataan, magaca Ilaahayna aad ku xustaan, fa ina shaytaana laa yaftaxu baaban muqlaqan, albaab magaca Ilaahay lagu xiray oo xiran shaydaan ma furi karo, kumana soo geli karo. Guryahana waxa weeye saddexdii beriba Suuratulbaqara ku akhriya. Ilaahay subxaanahu wa tacala inta carruurta ka xanuunsanaysa Allah caafiyo. Jazaakum Allahu khayr.